Afka Team Isma Dhaanto, afka Kaafi Cabdi, sidoo kalena si gaar ahaaneed ugu hambalyeynayo ah walaashii, macnaha dadka caanka ah ay kamid tahay dadyowga isaga dhowna, maadaama aan isla soo shaqeynay oo ay kamid ahayd atirshooyinka soo maray Isma Dhaanto ee loogu jeclaa ee ma garanaysaa actingkooda dadku aad ay u jeclaayeen. Run ahaantii anuguba shaksiyan aan jeclaa inay maaragtay. Haddaba niyo Nimco Happy waxaway nasiibkii oo lugeynaya ayaa albaabka kusoo gargaraacay, cabaar bay ku dhegeysatayba heesteedii "Ana xibak yaa xabiibi nakupenda mimi sana", waa ujeedada caashaqayga, oo ay qaaday waqti hore amaba 4 sane ka hor ayay qaaday sidaan jeclahay. So waxaad garateen ma midda kale ciyaaro another levelaa la saaray. Inagu heesahoo dhan waxaynu gelinaa mugta ciyaar yaroo saiti loo ciyaaro, "Ana xibak yaa xabiibi", oo wejiga la suri dhaweynaya, kadibna saa loo soo "nakupenda mimi sana", waa ujeedada in yaroo Hindiga aynu kasoo xadnay marka qaar gelin "nakupenda mimi sana", isma laha waa Hindiya. Marka iminka de waxyaabo kalea la geliyay baba "nakupenda mimi sana", waa ujeedada caashaqayga iyo waxbaa imika ka buuxa. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oona daawanaya. Ware waxaan idinka codsanaynaa channelada subscribe saartaan, sidoo kalena aad share garaysaan barnaamijyada. Waxaan u malaynayaa asxaabtii Isma Dhaanto sida aan dareemayo channelka in ay yaro kala maqan yihiin oo aysan la soconinba updatekan dambe, balse waxa weeyaan soo laabasho fiican baa idin leeyahay anigoo ah saaxiibkiin Kaafi Cabdi. Barnaamijka aan doonayay maanta inaan ka hadlo waxa weeyaan waa walaasheen Nimco Happy oo aan rabo in aan u hambalyeeyo, sidoo kalena aan waxyaabo badan aan uga hadlo. Walaasheen Nimco Happy oo macnaha waxa weeyaan guulo la taaban karo gaadhay, noqotayna shaksi adduunka caanka ah. Shaksi Soomaalida caanka ah maahaya, way ka tagtay markii hore haddii ahayd shaksi Soomaalida caanka ah, laakiin imika waa shaksi adduunka ka caan ah. Ugu horreyn horta waxa weeyaan waxaan leeyahay Nimco Happy hambalyo, aniga oo maaragtay ku hadlaya afka Team Isma Dhaanto, afka Kaafi Cabdi, sidoo kalena si gaar ahaaneed ugu hambalyeynayo ah walaashii, macnaha dadka caanka ah ay kamid tahay dadyowga isaga dhowna, maadaama aan isla soo shaqeynay oo ay kamid ahayd atirshooyinka soo maray Isma Dhaanto ee loogu jeclaa ee ma garanaysaa actingkooda dadku aad ay u jeclaayeen. Run ahaantii anuguba shaksiyan aan jeclaa inay maaragtay. Haddaba niyo Nimco Happy waxaway nasiibkii oo lugeynaya ayaa albaabka kusoo gargaraacay, cabaar bay ku dhegeysatayba heesteedii "Ana xibak yaa xabiibi nakupenda mimi sana", waa ujeedada caashaqayga, oo ay qaaday waqti hore amaba 4 sane ka hor ayay qaaday sidaan jeclahay, baa adduunkii oo dhan amri Ilahay iska qabsatay. Adduunkii oo dhan baan kuri, waxaan kuri yaa Nicki Minajta boodaysa, waxaan kuri Chris Brownka maaragtay ciyaaraya, waa la yaabay meeshii, waa la yaaban yahay. Adduunkii oo dhan ayay qabsatay. So waxaad garateen maaha ilaa heer ay noqotay shaksiga macnaha fanaaniinta Soomaaliga dhanka adduunka markii la eego shaksiga ugu caansan ilaa ay noqotay. Macnaha hadda fanaan maanta Soomaaliyeed eeg, fanaaniintu labay u qaybsamaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxa weyn imika waxaa jira sida Keenaan oo kale, macnaha waxa weya waddan kale ahaan buu matelaa, maaha Soomaaliya ma matelo, fanaan Soomaaliyeed ma aha, laakiin waa nin Soomaali ah, waddan kale uu matelaa. Saa darteed adduunka caan buu ka yahay oo adduunka oo dhan baa yaqaana, Soomaaliduna way taqaanaa. Balse fanaaniinta noocaasa ama sida Mo Faarax oo kale, waa dee waa orodyahan reer England weeyaan, isagoo laakiin Soomaali ah, asal ahaantiisa Soomaaliya, laakiin waa ciyaaryahan reer England ah weeyaan. Marka iyadu laakiin waxa weeyaan magacii Soomaali bay wadataa, oo maanta weliba waxaan jeclayna Muqdisho ku sugan tahay, magacii Soomaali iyadoo wadata, dibad tegin, basaboor Maraykana qaadanin, mid maaragtay baalkii ah gelin, waxyaabahaas o dhan aan soo marin ba iyadoo fanaanad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed huwan ayay waxay caan ka tahay adduunka oo dhan. Ayaa sidoo kale waxay ka caansan tahay rag badan oo dad maanta markaan ka sheego caadifada iyo qabiilku intay qaato laga yaabo inay xanaaqaan ayay ka caansan tahay. Waxaa ka mid a Axmed Madoobe, maanta iyada adduunka kaga caansan. Okay, Deni oo kale maanta iyada adduunka kaga caansan. Sidoo kale Muuse Biixi iyada adduunka kaga caansan marka dhanka adduunka loo eego, dhanka Soomaalida maaha. Haddaba waxaan doonayaa arrin yar baan rabaa marka inaan ka hadlo.
Arrin yar oo Soomaalida dhexdeeda ah baan doonayaa maanta inaan ka hadlo. Soomaalideennan macnaha xaqiraado badan oo laga yaabo maanta Nimco Happy inay la kulmi jirtay ayaa xuquuqdii waxay ka heshay caalamka ayadoon weliba weydiisanin. Macnaha taas waxaan uga wadaa, mataqaanaa, maanta waxa weeyaan iminka qofka talentiga leh adduunku uu arkay, macnaha codkeeda iyo qaabka heesta u qaadaysa uu jeclaystay, walow dadkii muusiga tumay iyo dadkii sameeyeyna meesha ay soo gelayaan. Macnaha maanta waxaa maaragtay bulshada dhexdeeda kaga caansan, Soomaalida dhexdeeda kaga caansan oo maanta laga ixtiraamaa oo laga qiimeeyaa dad aan fan ahaana gaadhin, talenti ahaana gaadhin baa lagaga qiimeeyaa, sababtoo ah Soomaalidu way bahdilaan, wayna ma garanaysaa ku istaagaan qofkooda talentigiisu fiican yahay ee ma garanaysaa aadka u wanaagsan, waxayna kor u qaadaan dad waxyaabaha ay ku heesayaan ama waxyaabaha ay jilayaan ama waxyaabaha ay barnaamijyo ahaan usoo gudbiyaan aan dee bannaan laga qaadanaynin oo aan isla wada garanayno baa maanta ma garanaysaa qiimo loo yeelaa. Laakiin adduunku wuxuu qiimeeyaa qofka talentiga iyo qualitygiisa ayuu qiimeeyaa, because adduunka aad arkaysa maanta wax maalayacniya ma xiiseeyaan fanaaniinta, xataa ama Maraykan ama Ingiriis ama Hindi ha ahaadaan. Macnaha qof oo qof ma tahay baa la qaataa. Laakiin maanta imika waxa weeyaan, yaad la hadlaysaa dhiin, yaa maabuusi noo saaran, yaad eegaysaa dhiin, war annaga maxaadna leedahay dhiin, waxyaabahaas. Walow dee qaar baa odhan doona malaha heesaha rapku Kaafi Cabdi ku dhegan yahay. Heesaha rapka heesa badan oo waxaa jira macnaha horumar fankeenu gaadhay ah oo fanaaniin badan ay soo qaadaan oo aada u macaan, balse fanaaniin badan oo wax allayaaliya waxay ku hadlaan jirin, dad badan oo waxyaabo ay jilaan aan jirin ayaa ma garanaysaa sidoo kale ka daawasho badan. Dadna waa la liidaayo iyagoo wixii ma garanaysaa wanaagsan oo ma garanaysaa qurux badan baa la liidaa, oo laga yaabaa xataa in shareta loo quuri waayo. Marka Nimco Happy adduunkaaba kasoo gaadhay, adduunkaaba yidhi hayaay oo niga gabadhan saasayba nooga dulqaateen ba, xaggaasay gacant ka qabsadeen, waa waxyara caadigaan ahay bay taagan yihin. Marka adigu heestii Nakupenda Mimi Sana waqti badan kabacdi hadday dib u kacday adduunku, hadday dib u heleenba qofaan qaadin mala. War Carab ha sheegin, Russian ha sheegin, Chinese ha sheegin, Japanese ha sheegin, waxaa la ii sheegayba Kim Jong Un xataa inay gurigiisa ka shidan tahay. War sariiraha cadaanka waxaan kuri ma garanaysa macal musaaracada waa u shitaan Nakupenda Mimi Sana ya cadaygaa ka daraba ku cadaydaan أنا أحبك يا حبيبي Nakupenda Mimi Sana bay yidhahdaan. Macnaha musqulaha xataa way ku cadaydaan, way ku shaqo tagaan, way ku labistaan, way ku gym gareeyaan, macnaha heesta sida ay u macaan tahay darteed amaba ay uga heleen. So waxaad garateen ma midda kale ciyaaro another levelaa la saaray. Inagu heesahoo dhan waxaynu gelinaa mugta ciyaar yaroo site loo ciyaaro, أنا أحبك يا حبيبي oo wejiga la suri dhaweynayo, kadibna saa loo soo Nakupenda Mimi Sana waa ujeedada in yaroo Hindiga aynu kasoo xadnay marka qaar gelin Nakupenda Mimi Sana sooma laha waa Hindiya. Marka iminka de waxyaabo kalaa la geliyay baba Nakupenda Mimi Sana waa ujeedada caashaqayga iyo waxbaa imika ka buuxa. Waa macnaha sidii another level muusiga aynu mayna garan oo si walboo lagu ciyaari karaa. Show ciyaarta bay heesta bayna aqooni mashu cadaanka iyo dadyaga kale iyo Chineska iyo Carabta yaaba naga yaqaanaba ilan qaabka ma garanaysaa loogu ciyaarayo. Waxaan ka wadaa marka waxa weeyaan maanta fanaaniin badan oo ma garanaysaa millions ay daawadaan Soomaalida dhexdeeda kaga caansan buu adduunku Nimco Happy ka qaatay. Buu yidhi Nimco Happy waa another level buu yidhi adduunku oo ma garanaysa iska qaatay. Marka waxa waa nasiibkii. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya walaal, horena u soco. Dee imka waxaa laga yaabaa imika hadday maanta si kedisa isaga tagtay Nimco Happy New York hadday tagto inay ciyaal caddaani la galaan sawir, laakiin luuqadii Ingiriisiga waa taqaanaa Nimco Happy, laakiin tii aynu garanayna baa tan sankaa lagaga hadlaa. Haddaad ku daysmaan hindhistaa laga yaabaa ay yidhaahdaan dee ma garanaysa hayaay la yidhaha hajeer wuxuu Ingiriiski aanaan qaani maanu ahayn, Ingiriis bay ku hadlayaan. Ya bismillah, wardada Ingiriishka ma khaldayaan u tegay inaad tiraa laga yaabaa Nimcoy. Marka waxaan kule walaalo, keep going, horey u socon kule walaalo, guul wacan ayaanu ma garanaysaa kuleenahay. Guushuna maaha mid keligaa xataa aad soo hoysay, balse fanka Soomaalida ayaa waxaad ka iibisay baan leenahay adduunka oo dhan ayaad ka iibisay. Xataa Soomaalida guul baad usoo hoysay ayaanu ma garanaysaa leenahay.
Intii Soomaali garan weydina adduunkaa kuu gartay, walaalo Nimcoy. Anu kulleyba de gabar walaashay hataa aad baa iskugu dheerayn. Talentiga wuxuu yahay waan garanay, hadday hees tahay oo live tahay, iyo haddii ay acting tahay, ay jileen tahay, iyo haddii maanta intii stage lagu soo istaajiyo aad hadal lagu yidhaha, Nimcoy, oo dadkaa u qudbaya, xataa inaad ku fashilaynin. Waan ogaho sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan inaad u hadli doonto. Hore u socon ku leenahay, Nimcoy walaalo, hore u soco, isha cadowguna kaa dadan. Wasalaamu calaykum.